Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Murashax xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil oo ka mid ah murashaxiinta da'da yar ee u tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ayaa saaka kormeer kusoo gaalabixiyey goobaha ay diiwaangelintu ka soconaysa ee degmada Ceerigaabo. Goobahan uu soo kormeeray murashax xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil ayaa waxaa si habsami looga soconaysa isdiiwaangelinta, waxaana ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ba inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasina la shaqeeyaan shaqaalaha ka shaqeynaya isdiiwaangelinta.
Ka faa'iidaystaan diiwaangelinta. Wacyigelin fara badan baanu sameynay, goobo fara badan baanu soo marnay, miyiga, magaalooyin fara badan baanu soo marnay. Waxaanu runtii dadka ku wacyigelinay isdiiwaan geliyaan, ka faa'iidaystaan fursadda diiwaangelintii. Runtii magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda si aada u wanaagsan bay uga socotaa. Commissionka Somaliland si wanaagsan buu shaqeeyey, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wacyigelin fara badan baa dhacday, dadkii way isdiiwaan gelinayaan. Waxaan dad kalena ka faa'iidaysta wixii aan hore kaarhka u qaadan. Dadkii hore isu diiwaangelin waxaan leenahay waqtigiini maaha, suga intii commissionku mar labaad dadka loo yeedhayo siday kaararkoodii hore ka lumay ama dadkii hore isu diiwaangeliyey, waqtigoodii maanta ma aha. Marka waxaan rajaynaynaa runtii inay diiwaangelintaas si qurux badan noogu dhammaato. Dowladda hoose aad iyo aad bay uga shaqaysay wacyigelinta iyo nidaamka, marka runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kormeerkaan saaka soo dhammaynay, runtii waxaanu soo marnay goobo aad u fara badan. Diiwaangelintu si qurux badan bay uga socotay, si nidaamsan bay uga socotay. Marka reer Ceerigaabo waxaan leenahay jaaniska aad maanta haysataan ka faa'iidaysta, waa inaad isdiiwaan gelisaan. Qofkii kaadhkaan hore u qaadan, aan isdiiwaan gelin, waqtigu yaanu ka lumin, ha isdiiwaan geliyo. Faa'iido aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Dadku markay isdiiwaan geliyaan, hadhowto iyagaa maaragtay dooran doono qofkay doonayaan. Annaga waxaan leenahay iminka runtii wacyigelin baanu ka shaqaynaynaa. Wax iminka ku saabsan inuu qof is soo sharaxo weli taasuma taagna, waqtigeedii bay leedahay, laakiin isdiiwaan geliya. Hadhow idinkaa dooranaya qofkii idinsoo idiin shaqaynaya, qofkii aad doonaysaan idinkaa dooran doonaa. Marka reer Ceerigaabo iyo nawaaxigeedoo dhan aad iyo aad isu diiwaan geliya, waana idinku maaragtay.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.